2012kii horta maamulku saasuu ku dhismay. Annagu marka maanta hadda wuxuu yidhi sirdoonku, wuxuu yidhi maamulkii maanta tabar ma hayo, waxba iskuma hayaan, waa u dhammaatay inay oday xashka tusbaxiis iska qaataan weye. Bal waayahay, aan tusbaxayga qaatee, ma tabar daraa ay haysta? Ma dhaqaale xuma ay haysta? Ma hub la'aan ba ay haysta? Ma idinkan wax idinku ahaa oo keligay ma noolaan jirin? Ma noolaan jiray? Saddexdaa gobol baan degaa anugu. Saddexdii gobolba maanta waa camiran yihin, hadday ili dhaqaalaa tahay, hadday ciidankii tahay, hadday hubkii tahay, hadday dekedihii cusbaayo halka aanu samaynay tahay, hadday airboorada caalamigaa tahay. Waxaan kaloo maqlayay xuduudku waa airboorka reedha. Airboorka Qaw baa ku xigta, anaa dega meeshan, ciidamada BMBF ay degan yihiin. Qaw, Ceelaayo iyo Qaw, Qaw baa horreysay dhismaheeda sida annaga odayaasha noo sheegeen. Qaw magaalo camiran bay ahaan jirteen xilliga Cadan loo dhoofi jiray. Xaaji Aadan baa ka soo jeeda, odayga Xaaji Aadan la oran jiray. Ma jarteen maayo saafir sabti sabtal yuhuud, ma jarteen maayo saafir axad axad nasaara, ninkii bixiyey oo Yamanigii ku yiri markii dambe intuu doonida xarigii u gooyey, "Laa ta'min ma jeerteen walow kaana Xaaji Aadan." Ninkaas waa meesha uu ka soo jeeday. Xaaji Aadan waa beenayo ah. Dabaqyay ahayd, waa aasantay, dabaqyo caadiya bay ahayd oo xilligaa la dhisay. Ayriboorka dhulkiisa inta badan Qawbala wabeenayaa lahaa oo laga iibshay. Aniga waxaygu waa itaabsii wey. Wuxuu yidhi sirdoon nabadoonow, anigoo Laascaanood ku dhashay, Boosaaso miyaanan ka hadli karin oo ku dhashay? Dee inaad ku dhalo, laakiin uma aad dhalan. Aniga aabbahay baa ku dhashay, adiga aabbahaa ma ku dhashay? Oo awowhay baa ku dhashay, oo meeshii anigu aan ku soo koray oo ku soo barbaaray oo taariikhdii oo dhan maskaxdeyda ku seef garaysanta. Warsangeligii deganaa baan wada garanaya markay yarayd 5000 ku noolayd. Waxaan garanayaa Dishiishihii deganaa, waxaan garanayaa Majarteenkii inta jifo ka deganayd, waxaan garanayaa magaalada sidee markay asaasmaysay, waxaan garanayaa markay soo kobcday oo sii weynaatay, waxaan garanayaa maanta oo 2025 tahayo 1.2 milyan ay ku nooshahay. Qof iga badiya qolkaana ma saara, hoosna ma joogo. Xataa TikToka Dishiishaha waa laga heli karaa rag iga badiya oo aniga de'dayda ama iga weyn, laakiin qof Warsangeliya ama qof Dhulbahanta ah ama dadka kale oo Hartiga oo nabadoon ka badiyaa ma jirto. Xilli baan garanaya Boosaaso odayaasheedoo dhan aan garanayo, odayaasha magacaale inta badan wallahi waan garanaya. Xaafaduhu orod baan isu mari jiray magaalada weynaatay hadda aragteen. Xeebta iyo guriga iyagu waxay isu jireen wax kilomitir ka yar. Waxaan kaloo maqlayay reerkii Majeerteen ahaa dhulkii waxaa laga soo gelayaa Garow, waa lagu haystaa. War Garowe bal xaafadda Dhulbaanta ku leeyayaa ii sheegi kara? Anigu guryaha ku leediin waa aqaan, lama arag. Marka Xamar imise guryo baynu ku lahayn? Xamar Dhulbahante iyo Isaaqu xaafad dhan bay deganaayeen, kaas Balbalaar la yidhaahdo. Majeerteen waxay deganaayeen afar xaafadood oo waaweyn bay iyagu majority ku ahaayeen. Maantana xaafadda Cabdicasiis baa lagu magacaabaa. Eeg, Boosaaso iyo Xamar waa isku mid. Nin degaan ku yimi oo 90-gii degay dee xuquuq kuma leh. Wuu degan yahay, xuquuq buu ku leeyahay, laakiin ma sheegan karo. Hal reer baa ila sheegan kara Dubays Warsangeli, waa reerka reer Yuusuf la yidhahdo, oo anigu odayaashii ka joogay aan wada garanayo. Laakiin Warsangeli kale oo odhan kara gurigayga hadduu guri ka dhistay xataa waxaa laga xukumayaa Baran, dee ma jiro. Adersheela soo degtaa laleeyahay, cashuurtaa bixinaysa, gurigaaga waa deganaan kartaa, nin Hartiya baa tahay, laakiin dee ma oran kartid waa la go'aya jiido, dee tayro u samay. Taasaa imanaysa. Aniga hadda anoo Cali Jibrail hadaaftaan jifo dhan baa iga degan Hadaaftimo, reer Faahiye la yidhahdo, Gooj Caddo wuu yaqaan.
Haddaan Cali jiro oo weliba reer ballaarana, haddii hadda aa go'daan, ma waxay odhanayaan Cali Jibraahiilku guryaha iyaga halkaa noogu yaal Boosaaso laga xukumaya? Dee ma suurtagal maaha. Gahayla iga jooga Ceergaabo. Haddii Ceergaabo gacanta aa ku dhigtaan, ma waxaa la odhanayaa Gahayla waxaa laga xukumayaa Boosaaso? Maya siir. Horta si akademiya aan u sheekaysano. Waxaa kuu soo hartay Ceel Doofaar oo waddadu ka leexato marka Baran loo socdo. Ceel Doofaar anigu asaaskeedii baan xataa garanaya. Ceel Doofaar magaalo la wada degay ahayd. Majeerteen baa wax ka deganayeen, Dishishaa degan, Tiinlaa degan, Warsangeli baa degan. Hadda laakiin waxaa laygu leeyahay majority waa Warsangeli, weliba reer Xaaji baa u badan baa laygu yiri. Waa tuulada waxa ku leedihiin laamiga iyo laaga wax ka degtaan. Bal car waayahay ninka meel kale oo Warsangeli ka dego magaalada Boosaaso dad ka degan maahe, bal ii sheega. Dee ma jirto waddada laamiga oo Boosaaso ka soo baxda. Dee dhulkaa bannaan baan leeyahay oo dhinaca buurahan kaga soo degaa waa gooni, laakiin waxaa laga hadlayaa gobolka Bari degmo ma ku leedahay tuulo aan Ceeldoofaar iyo laag ahayn wax ma ka degtaa? Dee waa maya. Galgala oo buuraha dushooda ku taal iyo Majihan iyo Dhalan baa kugu dhow xagga buuraha, meel magaalo la odhan karo. Inta kale waa buuraha daagdegooda, waa dhinacaasa loo dhaadhacaya Baran iyo Hadaaftimo iyo dhulka iyo Xadeed. Waxaan aad la go'aysaan leedin gobolka Bari baan leenahay oo sheegan kartaan, dee noo sheegta ilmaada riyaal. Annagoo hadal kalaam faadi ma rabno mugta wixii waxaa la rabaa.
Ma ka baxday ninka la yidhaahdo Nabadoon?
Ii kaadi. Maya, kama bixin, ii kaadi. Waxaa kuu soo hartay gobolka Nugaal. Inaadeer gobolka Nugaal xuduud baynu kala leenahay. Reerkaa la yidhaha Ugaasyada xuduud way isgaaraa, Nuur Axmedna way isgaaraa. Meel xoola daaqeenoo degsiimadu iska gaarto dooxadaasaan leeyahay, dee af maaha. Waxaa la odhanayaa xuduudku xaggee ahaa marka la kala go'ayo? Xuduudka lagu xisaabtamaya waa kii gaaladu dhigtay ee maaha gelaygaa Nugaasha daaqa Garowga agteeda maaha. Waxaa si cilmiyeysan aan uga hadalno. Dhulbahanta guryo ma ku leeyahay siduu Boose ugu leeyahay? Haa. Garowga ku leeyahay. Boosaaso Dhulbahanta ma ku leeyahay? Haa. Waxaa laga xukumayaa Boosaaso, cashuurta Boosaaso ka bixin. Dad hartiya wey halkaas deganaanaya, xorriyad laandheerayaal weye, cashuurta bixinaya, halkaas ku noolaanaya. Dhulku way noo kala qaybsan yahay Warsangeli iyo Dhulbahantu. Waxaa kuu soo hartay annaga awooddayada. War waan sii laba lixaadsanay. Waxaan rabnay waxay ahayd Great Puntland. Sow ma diidan idinku? Uf ma oran ina kala kaxeeya dhaqaaqa ilmaada riyaal. Ducaan ba idinku dareennaa. Waxaa noo soo baxaya 25 xildhibaan.
Waay. Raacsada labadiina majarteenkaas raacsada.
Ii kaadi aan gabagabeeyo. 25 xildhibaan baa ii soo baxaya halkaa. Waxaa qatan ilaa 16 reer oo Majeerteena iyo intaasoo Moorcasaa iyo intaasoo Geesa Guulle ah iyo reer Bari oo dhan iyo bar reer Muduga iyo reer Nugaalad, intaasoo reer oo sidaa leh. Ilaahu yaa naga saara Dhulbaantiyo Warsangeli. Ishu mirig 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 ay leedahay, war baydinaan hayna. Inta yada xildhibaanada haysata inta qatan baa ka badan. Waa ogeydeen oday Dhulbaantaayo Isaaqa u hanjabayo lahaa Majarteenkii 16 reer baan weli dagaalka soo gelin buu yiri. Kuwa aanan aqoon buu tirinayay, nin magac lahaayo Dhulbaantaa, magaciisa baana xusuusan. Waxaasoo dhan waa qatan yihi. Inta xildhibaanada leh waa in yar, waaba in yarba. 32da xildhibaan inta qaybsatay waa in yar. Ilmaada reelo ducaa idinku diray. Sheekadan waaba badatayba, waa go-eenaa ma jirtana, waa dumaysaan wallaahi bilaahi. War 98-kii baynu isku darsanay, ka hor ma noolayn. Xuduudadeeda Gaalkacyo iyo Mudug yaa noo ilaaliyay? Midinkaa noo ilaalin jiray. Boqolaal sanaan ku noolahay. Wiilasha Cumar Maxamuud weligaya annagoo reer Bariya ma difaacin, iyaga isdifaaca. Gabayadii markaa eegto, Hawiye reerka ugu dagaalka kulul bay la degaan, waana jifi annaga wax naga degaa iyo reer Bicidyahan oo dhowaan dhinaca ka yimi Itoobiya iyo reer Maxamuud. Cid kale ma degto. Reer Bari baanu gurman Ciise Maxamuud.
War dayaca odaygii saaxiibka ee nabadoon ma mayg bu haysta caawa?
Maya, maya, waa kaftameenahay.
Maya inaadeer, waa waxbaan analyse garaynayna.
Waa iska kaftan, waa gogoosina. In adeer marka dagaal weyne dhaco waa isu gurmanaa annagu oo Galmudug oo kale dagaal ah.
Laakiin markay reer reer tahay, reerka Cumar Maxamuud ba annaga Mudug nagu matala. Taaka lagama haysto inay iyagu dhul haystaan maayo, wallaahi taako. Ilma adeerayaalow, isdibira, ducaan idinku darayna annaga dhalaata werwer yaa Dhulbahanta yaa Warsangeli hanoo werwerinin. Dadka loo werweraya waa idinka.
Soo kufuay.
Dadka loo
Ay, waddada ka baxday inaad erow dee annagana xoogaa aan hadalnay.
Ku soco, ku soco, halkaa ka jiid, halkaa ka
Haa, halkaasa ka jiidaya. Horta niman yahow, aniga waxaa usoo qabsaday horta meeg waxaa waaye, waxaan arkay deegaankeygii oo laga hadlaayo oo si qaab daran loogaga hadlaayo oo la leeyahay xaggaas mataqaanaa dhinaca Gaalkacyo nimankan Galmudug bay ka degaan iyo hadduu Ilaahay ku runya Garowa mataqaanaa annagaa qabsanayna iyo Boosaaso iyo. Horta niman yahow, aniga dadka ka hadla inta badan oo u gafo maamulkan SC maahi, laakiin haddaan la isxushmaynayn oo maaragtay la rabo maaragtay aan la is ixtiraamayn, dee annagana marka waxba ixtiraami mayno.
Maya, maya, kaftan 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 fiican.
May, kaftan waaye. Nimayow, haddaad tidhaahdid deegaanada iyada si khaldan uga hadashaan, idinkana adkayskeeda yeesha. Marka waa annagana waxaan leenahay, anigu hadda waxaan aaminsanahay idinku waxaaba sheegaysaan waa baxnay iyo waxaas. Anigu waxaan u arkaa magaaladan Laascaanood la leeyahay Buhoole dad carooday oo dowladdoodii ka carooday oo maro yar iska soo qaatay inay joogaan, aysana kana maarmi karin maamulkooda iyo systemkooda iyo dowladdooda. Dhaqaale ku filan iyo ilo dhaqaale ay kaga maarmaana aysan haysan. Keligoodna mataqaanaa aysan isdifaaci karin. Oo waxaa tusaale u ahaa magaalada Ceerigaabo bay hal mar dagaal ku qaadeen annagoo la socon. Magaalada Ceerigaabo ay dagaal ku qaadeen, waxbay ka deganaayeen, maanta waxba gacanta kuma hayaan, marti bay ka yihiin, bannaankay ka taagan yihiin. Taa macnaheed waxay kutusaysaa dadkan oo reer waqooyiga iyo hartiga inaysan ahayn dad isku filan oo isdifaaci kara, la'aantayna aan waxba qabsan karin, sababtoo ah maanta guryahoodii baa laga haystaa. Marka niman yahow, sidoo kale waxaan ognahay magaalada Laascaanood inaysan buuxinba mataqaanaa gobol ee gobolkaas qaarkiis ay haystaan nimankii Somaliland tahay oo ay maqan tahay iyo degmada aamusta muud galde maxaa la cabaadaysaa?